Jimciyadda Umu Masaakiin ee magaalada Berbera ayaa waxay dhar ciideed gaadhsiisay 92 agoomo iyo dad danyaro isugu jira oo ku nool magaalada Berbera. Munaasabadda dharkani lagu qaybinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Jimciyadda Umu Masaakiin ayaa waxay bilihii u dambeeyey ay ku howlanayd sidii ay u caawin lahayd dadka danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay hablaha ururka Umu Masaakiin, waxaynay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jimciyadani iyo sida ay u caawiso dadka danyarta ah.
Ururka Umu Masaakiin waxaa la aasaasay 2 sano ka hor. Haddana falilaahi alxamdu, maanta midho badan oo muuqda, midho badan buu maanta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin uu keenay. Waxa weeye hablo dhallinyara oo u damqaday dadkooda reer Berbera, iyagoo u shaqeeya Ilaahay dartiina ugu shaqeeya dadka danyarta, kuwaasay ka caawiyaan dadka xanuunsanaya dhakhtarada iska bixin karin qarashka. 50 reer oo bil kasta ay siiyaan raashinka noocyadeeda kala duwan. Maanta oo aynu joogno madal aada u qurux badan oo ay rabaan inay kula farxaan walaaladooda agoonta iyo hooyooyinkooda kale ee danyarta iyaguna. Waxaa kaloo jira reero badan oo nimcadooda alxamdulilah iska badnayd oo ay aqalo u dhiseen. Waa Ilaahay subxaana watacaala mahadiisa iyo fadligiisaan odhan karnaa. Maanta dadka halkaa fadhiyaa, wallaahi qof aqoon qof aan aqoon u lehni kuma jiro. Waxaa lagu soo wada doortay siday u kala danyarsan yihiin iyo agoonta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Anaa wakaafilulyatiimi haati." Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa dadkii soo bixsaday ciidda ee la farxaya walaaladooda agoommada.
Laakiinse aabbe iyo hooyo way leeyihiin, laakiinse ma awoodaan hooyooyinkood iyo aabbahood in ay dharka iidda sida carruuraha kale ay ula farxayaan ay ula farxaan. 12 ah, 72-ka iyo 20 hooyooyina, 92-ka hooyo weeyaan maanta inta aan doonayna halkan in wax ku guddoonsiino.
Waalidiinta dhalay carruurahan agoomaha ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hablaha jimciyadda ururka Umu Masaakiin.
Annaga oo ay maanta aanay hor nooga ahayn oo aanu in badan xidhiidh lahayn oo ay noo keeni jireen raashin in badan ay nooga keeni jireen guryahayaga si sharaf leh, iminkana maanta oo ay halkan isugu kaayo yeedheen oo maxay toolo ay halkan nagu guddoonsiinayaan maxay toolo dharkii ciidda caruurtayada oo aad iyo aad ay nooga farxiyeen. Ilaahay isagu subxaana wa tacaale waxaanu Ilaahay ka baryaynaa si ay uga farxiyeen carruurta agoonta in iyagana Ilaahay uga farxiyo.
Xogayaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si isku mida u bogaadiyeen jimciyadda Umu Masaakiin, waxaynay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay dembigooda iyo ka waalidkoodba ha ku dhaafo. Ilaahay fikirkaa wanaagsan ee ay keeneen ee saliimka ah Ilaahay ha u barakeeyo, hana ku anfaco. Wax la bixiyo oo Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan jannadaa ugu qaalisan. Ilaahay janno ha ugu bedelo baynu leenahay. Ee kolley mala abul masaakiin malaa lama helaye, umul masaakiin baa inagu filan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana insha Allahu tacaala waa arrinaan aad ugu faraxsannahay. Maamul degme ahaan waa gacan qabanaynaa, waa la istaagaynaa, waa la joogaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa la soo jeedaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha Jamciyatu Umu Masaakiin, marwooyinka qaaligaa iyo hablaha qaaliga ee hawshan isu xilqaamay, iyadoon cid guud iyo dawlad iyo hay-ad iyo cid wax siisa oo wax ku tabarucdatoon aanay jirin, laakiin aan ogahay inay mushaharkooda waxa weye bil walba wax ka jaraan, ciddii kale ee ay u bandhigi karaan arrintana ay u bandhigaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Ilaahay wuxuu uhi: gaadhi maysaan wanaagga iyo biriga iyo sida aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin.
Maanta inagoo ku jirna gebagabadii bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxay inoo tahay farxad weyn dhammaanteen inaynu isugu nimaadno halkan, iyadoo runtii qalbigaygu aniga aad u gelgeshay oo aad u ruxmay markaan eegay hablahaas marwooyinka sharafta badan leh ee dhexda u xidhay sida ay dadkooda reer Berbera ee jilicsan ee agoomaha ah ee aan awoodin in ay maalinta ciidka farxaan in ay u raadiyaan wixii ay ku farxi lahaayeen, ay kala mid noqon lahaayeen dadka kale. Aniguna shakhsi ahaan Iyo maamul ahaanba waxaan halka ballan qaadayaa in laga bilaabo maanta garab taaganahay oo aan dhinacooda taaganahay haddii rabuxumayo wax kastaba.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Somali News, magaalada Berbera.